Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: ciidamada Puntland ayaa dilay laba xubnood oo ka tirsan Daacish, mid Soomaali ah iyo mid Itoobiyaan ah, sida ay sheegeen. Howlgal militari oo qorshaysan oo ka dhacay subaxnimadii Khamiista deegaanka Coraleed oo ku yaala buuraha Shabaab ee gobolka Bari ee waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa lagu dilay xubnahaasi. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo 10-ka ilaa 20-ka Abriil ee sanadkan la joojin doono qaadista canshuurta jidmarka ee gaadiidka laga qaado. Go'aankan ayaa la xiriira booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaano. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar, kaasoo dhigaya in muwaadiniinta labada dal ee wata baasaboorka diblomaasiga laga dhaafo shuruudaha dalku-galka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa soo jeediyey in la xiro safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, inta badanna shaqaalahan ah laga soo qaado halkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad isku imaanshaha u diray madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si ay uga arrinsadaan gogasha wadahadal ee uu dhowaan ku dhawaaqay. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa ku dhawaaqay in Turkish Petroleum Corporation ay bilaabi doonto sahmin shidaal iyo gaas oo ka dhici doona saddex aag oo muhiim ah oo dhulka Soomaaliya ah bilaha soo socda.